Mid run baa ku sheegtay. Khawaarijta dembi dad waa ku gaalaysan jireen, horta laa shaka way taas. Waxaa kaloo dadku ku gaalaysan jireen waxaan dembi ahayn, taas waa runtaa. Yaa kuu diiday marka? Ma waxaad naga maqashay inaan dhahnay khawaarijtu waxaan dembi ahayn dadku ma ku gaalaysan jireen? Miyaad naga maqashay? Khawaarijtu waxay dadku ku gaalaysiinayeen dembi iyo macaasi iyo waxaanba dembi ahaynba. Annagana dadka maxaan ku haysanaa? Ashirku alakbar, shirku lqubuur, shirku lxeer, shirku lmawaalaat, mushrikiin loo doodo, la gaalaysiin maayo la dhaho, mushrikiin la difaaco, tawafuru shuruud waintifaa almawaanic, baabbaabaa halkaa macnaha. Nin mushrikiin gadaal marsanaya sidii dooro madow ilmaheeda laga taabtay ama digaagad madow, dooro dad baa cay u yaqaanee, kaas waa annaga kanaan haysanno. Acdaa'ullaahi buu u bixiyey Sheikhulislaam Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Acdaa'ullaahi maa fahimuu macna alaxaadiis walaa yafhamuu buu yidhi. Yaa waay? Waa kuwa mushrikiinta xadiisu daati anwaad u soo qaata, ama aqataltahu bacda maa qaala u soo qaata, ama umirtu an uqaatila naasa soo qaata, mushrikiinna ku difaaca, digaagad madow ilmaha laga taabtay ka dhigta. Kuwaas wuxuu yidhi acdaa'ullaahi waa yidhi, maa fahimuu macna alaxaadiisi wala yafhamuu buu yidhi. Yaa marka mushrikiin ku difaaca daatu anwaad iyo aqataltahu iyo saba'naa saba'naa, yaa ku difaaca? Ma annaga mise idinka? Waa isfahansan tahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Kulli waa og tahay cidda axaadiistaas mushrikiin ku difaacda, ma annagaa mise idinka? Dadweynahana waa ogyihin, adigana waa og tahay kulley. Allahna waa naga sii ogaal badan yahay insha Allahu tacaala.